Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Friday, Friday free cash, day one, day two, day three, last day of the week. Backside day one, Arbacee bilaabataa. Wednesday day one, Thursday day two, Friday day. We are in a backside of market maker trend, guys. Are you guys together? So I try to understand that. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan gelaynaa day one, day two, day three, Friday free cash. It's also close range of the day. It's also what I call parabolic trend trade or parabolic sell off. Let me show you template first. Let me show you the template first. Which is Dini u dira mana. All right. Friday, what do you see? Friday is day three, parabolic reversal, parabolic trend, parabolic closing price. Also, it's any 3-day setup, parabolic any day. It can be any day parabolic, but you see here, parabolic day trading, three session setup. Setup, guys. So Monday waxay ahayd day one open range, Tuesday waxay tahay waa day two range expansion, Wednesday waxay tahay day three parabolic, Arbaca maxay tahay day three parabolic trend reversal, parabolic trend reversal, parabolic trend trade. Arbaca maxaa dhacay? Parabolic trend reversal dhaca ma ahaa. Beautiful textbook template. Tadi maxaa dhaca? Day two reversal trend dhaca, reversal trend soo dhaca, major trend buy ah, laakiin major trend reversal short term trend sell ahay, sell iyo buy soo dhaca, labada soo dhacay. Friday closing price parabolic trend trade ayaan maanta soo qaatay aniga, alxamdulillah, insha Allah. Mana subaxaan soo qaatay saa kalena session ayaa halkaas ka soo qaatay. Saabta kale ayaan soo qaatay. Congratulation, saaxiibayaal. Taa xala soo qaatay hal u dhafartay. Congratulation. Daa soo jeeda aniga iska seexday. Dee waxa weeyaan anigu time maa maanka kule soo qaatay time uu ma garan. Waxaan kale waxa waaye time waxaan lahayn macnaa waa qataata waaye. So always trade with your plan. Okay, going back to the weekly template. Marka saaxiib yaal, saa inii sheegay, waxaad markasta jeegaranaysaa three levels every trader has yay ahaayeenaan ku yiri. Monthly kasoo bilow isbar, insha Allahu tacaala. Maba simple waaye hada badna three levels every trader has. Monthly time frame yaa la shaqeeyaan ku yiri, waxaa la shaqeeyo monthly rangegaas, waxaa la shaqeeyaan ku yiri H daily time, waxaa la shaqeeyo daily time frame la shaqeeyaan ku yiri. Maanta magaca waxay tahay waa three levels every trader has. Waxay yihiin last month high, last month low iyo last month closing price. Saddex level oo every trader has sibagiyaa weeyaan. Daily kugu sheega, laakiin maanta adaa rabta inaad rabto ma ha. Go back to maxaa suuq muxuu sameeyaa marka? Yaa shaqeeya? Waxaa shaqeeyo daily time frame la shaqeyso in my own understanding aan ku barta alshan. Marka three things marka dhuu soo qabso. Marka suuqa muxuu sameeyey marka alshan? They break out, they pull back, they trend. Aan ku sawiro. Marka maanta level ay haysato, maanta level inta ku yahay, midka inta ku yahay, maanta high low ku yahay, three things suuqa sameeya. Marka three things waxay tahay they break out, they pull back, and they trend. They fake out, they go opposite trading range. They break out, they pull back, then they stay in trading range. Suuqna waxay tahay waa three levels, three second market do iyo weekly template oo kala hagta weeyaan. Fahmaya, saaxiibayaal? Inta meelo fahantay. So saddexda level markaa maanta level isticmaalayso, waxaa la shaqeysaan ku uri. Maanta level markaa isticmaalayso, waxaad isticmaalaysaa weekly, daily time frame. Structure ahaan higher high, higher low, higher high, higher low. Waxaa isticmaalaysaa daily time frame. Maxaa isticmaalaysaa? Daily time frame. Three things marka do maxaa isticmaalaysaa? Daily time frame. Akhri suuqa marka: higher high, higher low, higher high, higher low, the higher high. Inta maxay tahay marka? Waa qaabka structure-ka. Marka qaabka structure-ka miya ahaa? Okay, soo soco. Marka maanta tan ii sawir. Marka last maanta ilow ii sawirta haa. Waxaa haddana wuxuu ku akhriyaysaa waxa la yidhahda SBR zone iyo RBS zone. SBR zone maxaa la marka?
SBR zone waxaa la dhahaa meeshii ugu dambeysay oo suuqa sell ka aada. RBS zone la dhahaa. Marka haysa waxaa la dhahaa RBS zone. Sellers go sell from here, sellers go sell from here, sellers go sell from here. Then this is a RB zone. Daily sub resistance becoming support. Daily resistance now want to become support. Waxaa la dhahaa RBS zone. Inta meela fahantay? Yes, okay. Waxaan tegayaa marka weekly aan tegayaa. Marka weekly marka maxaan u baahanaa? Marka inta isla wadiiqada mara, isla wadiiqada hadda mara xitaa waxaan iri last week high, last week low mujda aan iri ma iri haa iyo last week closing price. Maxay tahay? Waa every trader has. Okay, waa helamo ahaa. Ii soo soco. Marka maxaan u baahanaa? Marka saaxib macaan, time frameka week la shaqeeya inaan ogaado. Maxaan ka rabaa time framekaas? Marka waxaan ka rabaa waxay tahay inaan market structure ka akhriyo. Waxaan ka rabaa waxay tahay inaan S R B zone, SBR zone ka akhriyo. Inuu fuuso mugta three levels waa aqaanaa mugta haa. Tan waxay tahay H4 time frame aan tagaa. H4 time markaan tago maxaan leeyahay marka, saaxiib yaa? Waxaan leeyahay iyo akhri market structure, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high marta. Yes. Kadib inta maxaa dhacay? Suuqa isbedela. Marka suuq muxuu bilaabay? Lower low, lower high, then we are expecting new lower low. Meelahan baa yimaadeen. Ma fahmi saaxib yaal? Ha, marka maxaa tahay? Maxay soo baxay? Market structure-kii ayaa ii soo baxay. Weekly maxaan kasoo helay? Leveliska. H1 maxaan ka akhriyay? Market structure-kii. Marka inta maxay socotaa? Ha, iyo soco. Marka kow haddana waxay tahay yaan kaa iloobin three things market do out. Qodobkaasa ka tegiyey. Three levels waa kuwaana mahu haa. Qodobkaas marda ma ilooba belaha aragtay nin waxaa waaye maaragtay maskaxdayda waxaa ka qaldan ma aqaan. Ilaah fudude santaas waa ilooba. Waxaan leeyahay santa ilooba ilooba. Marka waxay tahay marka H4 time aad tagto, waxay tahay usbuuc markuu furo muxuu suuqa sameeyey? They break out, they pull back, they trend, they break back. Means this is a fake out. Means this is a fake out. So muxuu sameeyaa kuwa tiri ma ka dhumo waa fail group inuu kor aado muxuu ahaa. Beautiful. Iyo soo marka. Okay, haddana levels weekly igey. Marka levels weekly igeyso, maxaan leeyahay shiiqaygu? Market structure-kii ayaan akhrisanaa. Haddana market structure-kii H4 aan tagaa, market structure-kii ayaan akhrisanaa. Time frame alignment, time frame budaa budaa bula bula, all bullshit. Inta maxay tahay? Higher high, higher si isku xirka time frame trendiga oo macallin yiri mugta waxaas ma jiraan yaa lagu weerarin. Waxay waa shaqeeyaan, laakiin lifetime waa adagtahay in laga shaqeysiiyo. Cilmigu waa dhab, laakiin qaabka u shaqeeyo ayaa dadka maqan saaxiib. Waa la wada yaqaanaa. Markaa sisbek barato, anu waxaa idhahdaa caalim aan naqaysa bilaa cilmiya, caalim bilaash u yaabanay aan naqays cashaan. Inta higher high, higher low, higher high, higher low, higher high mujida. Kadib inta maxay tahay? Last higher high waa lasoo jabsaday. Maxaa suuq bilaabay? Low low bilaab shaqii, lower low, then lower high, then maxaa filanaysaa? New lower low. Waxaa taqaanaa ka badan ku sheegay maya. Maxaa kaa maqnay? Zones iyo meesha ka weerartigi lahayd iyo soco marka. Okay, haddana weekly igey. Marka maxaa u baahana marka haddana? Oo haa, H4 aan tegaa. Marka maxaan u baahanaa?
SBR zone, RBR zone out, support become resistance. Maxay ahayd suuqa inta? Maxay ahayd last macnaha SBR zone? Maxaa ku amay inta? Maxay tahay support? Suuqa markuu soo dhacay, support in samaysto oo supportiga soo daro oo ku laabto supportigan inta, waxaa yidhahdaa calashaan meesha ugu dambeysa suuqa oo buy ka aado waa calashaan waxaa yidhahdaa support become resistance. Yaa la mujida supportigi ayaa resistance noqday. Kadib maxaa rabta suuq marka suuq sell aadamaho free cash. Maxaa la lahaa SBR zone? Maxaa la lahaa breaker block? Maxaa la lahaa fair value gap area? Wax harta adigu dhe. Maxaa la lahaa PD array? Wax harta adigu dhe. Laakiin waxay u shaqeynayaan qaabkan u shaqeeyaa. Maxaa la lahaa price action confluence? Wax harta adigu dhe. Kadib maxaa rabtaa suuq waxa taqeen ku aragtaa ka badan u aragtaa ma igu aragtay si ay fududay. Waxaan hadda inii sheegayo 5 sano wareer waxaa ii fududeeyey shada isaysi back oo three levels, three things market do: day one, day two, day three. Ya hada muslim suuqi free cash suuqi noqo inta aad dhowaa. Maxaa ku dhowaa? Sidaa ku dhowaa bas kaliya. Anaga hal kala ma aqaan, hal kala ma aqaan. Basigaas ku dheg, waxaan kaloo wareerkaana ku kaasho. Wallahi nabi ku sheegay ICT aan shaqeyhayn, SMC waa ka shaqeyhayn. Haddana intaa hadda aan sheegay aan fahansanayn. Mar waa lagu ku shaqeehe, mar waa ku diidee, mar waa ku dee sida naagan ku rabi calashaan waa ku wareereysa dankaa mala inaa ku darbitartaa fahmaysaa. So waxay tahay weekly time frame tegaysaa, three things, three levels aa leedahay, new three levels every trader has. Soo ma ahan? Haa, waa kuwaana. Kadib three levels haysta mu ahaa. Maxay suuqa sameeyaa? H baa tegaysaa. They break out, they pull back, they trend. They break out, they pull back, they trend. They break out, they pull back, they trend. Front side, day one, day two, day three, kora la aada mujida. Back side waxay tahay reversal ay sameeyeen. They break out, they pull back, they trend haddana again. Maxaa saaxib yaal baashaas u fududaa, saaxib yaal. Okay, in the same process soo socda marka taa imaanaya, marka taa imaanaya, waxaan imaanayaa daily, yesterday high, yesterday low. Soo ma ahan? In every single day you do this. Kadib yaa la shaqeeya marka? H1 time baa la shaqeeya. Yesterday high, yesterday low yaa la shaqeeyaan ku wuri? Daily yesterday waxaa la shaqeeyaan ku wuri? H1 time baa la shaqeeyaan ku wuri. Taa mala fahanteen? So you need to see the market breaking this low. Then if they break this low, then pull back, then trend. Will they do that? I don't know. So every trader has three levels. Three levels waxa weeyaan they so saaka xaggan soo qatay marka they break out, they pull back, they trend. Wax kala ma aqaan, Ilaahay wax kala ma aqaan wallah. Cilmi xataa kuma dhimar madahi. Fair value gap, order block, ICT, liquidity, UB liquidity ayna moogtahay rag meeshaan qosla iga dhameen. Aniga anigu waxay tahay cilmi badan ma aqaan. Halkaasaan pull back break adoon leeyahay waa ka soo galaa. Haddaan ka soo galo waxay tahay 80 pip, 50 pip, 70 pip, 100 pip ask baan ku qaataa. Intaas bisaan ku qaadaa, berri waa ku qaadaa, berritan waa ku qaadaa, berri waa ku qaadaa, marka ku qaadaa mujida. Hadda maxay tahay asbuucanan Isniin, Talaada, Arbaca mujida. Waxaa adigu cilmiga adigu kaa badan oo haa. Aniga cilmigayga ma maxay? Afar xabo waaba, afar xabo waa Ilaahayow. Afar mataqaan? Afar xabo mataqaan? Afar xabo mataqaan? Afar xabo, afar mataqaan? Last week high, last week low mujida. Haa, dan waxaan iri H aan taga. Three things marka do aan ogayaa, three levels aan ogaa bas kaliya aniga. Marka waxay tahay waxaan iri Monday horta ha samaysa break out, ha samaysa. Haa, break outaas waa sii qaatay, pullbackta waa soo qaata maarata. Okay, kadib waxay tahay day one open range yaa la yidhaahaa. Marka template day one la yidhaahaa waa ku qaata marka mujida. Okay, day two range expansion waa sii qaatay, day three reversal waa ka soo laalaada mujida. Inta ugu soo laalaada waa qofka soo ogtahay oo gurubka ku jiro laad laad. Marka waxaan ogahay suuqa inta hore ku yaraan cashan suuqa break pullback ayuu sameeyo hayaho waa soo laabaa. Day three waa ku soo raaxaystay mujida. Shalay xoogaa qatad qatad yar gashay, laakiin waxay tahay weekly loo korreeyay sooma levelka loo korreeyay qatad qatatay xoogaa yar ahayd loo shira ay gaaray, laakiin no problem. Haddana iri gabaan ka iri ba idinanba no trading soo dhigaya ay fahmay aniga. Marka waxay tahay Berigan Mondayna waa ii shidneed, Monday waa ii shidneed, Talaado waa ii shidneed, Arbaco waa ii shidneed. Profitka 3 beri aan shaqeeyahay maan gubaa marka? Maya. Saakana waa ii shidan tahay. Ee beri daa'ima ku maarta adiga marka, beri daa'ima ku maarta arki maysidba, dhici maysaba. Some days xoogaa waa lagu qaninaa la socyaa socota. Laakiin haddii aad Monday aad guulaysatay, fiiriya, oo aad Talaado guulaysatay oo aad Arbaco guulaysatay, collapse aad lacag ka samaysay yaa Arbaco xogaa markaa xogaa yaroo sadaqda laga celsamo haa ya wuxuu begay ma waa kala badee. Naagta jecel waa ku jecla macaan badanaya quruxay laga basalay, waa kala baday halir, waa kala baday. Marka tradeku sidoo kale weeyaan, forex lagu sheego waa sidoo dumarka cashan waa kala baday. Qofka marka lacag samayso oo 3 bil u saarnaato, markaas waxay tahay overconfidence, overtrade iyo waxba la gelaya marka. Laakiin xalaal caleyk waa dareemay inuu macnaha xoogaa faqabura la saaran yahay oo overconfidence profitka aan sameeyay lagu duro waayo. Faraha suuqa ka qaada shalay 3 bil waxaan sameeyay tartiib in lagu duro waa dareemay. Saxa ahay ku sheegaa haa suuqa haddaan gabka era, haddaan beri gabka era ka waranaya asina haddaan gabka era farahan ka qaad. Laakiin waxaan shaqaystaa liigu diran liigu diri rabaa soo ma waxba igu diri waa ma aqaan waxay yihiin faqaburaala. Markaas aan u shakiyaay farahan ka qaada suuqna waxaa ere werdiga iska camalaa werdi beriga werdiga waa ere mujida beriga alla bariga waa ere. Maantana waxay tahay wax soo qaata haddana mujida haddana farahan ka qaada, faraha koran ka dayo waa. So next week maxaa apply garay haddana marka? Okay, next week maxaan apply garayha? Same rules soo soco marka. Yaan kaa iloobin, yaan kaa iloobin, waxaan kaa iloobin markaa iloobtay marka. Week template ahaa jirta cashan aan sugu haya. Hadda maxay tahay? Banaanka ka joogaa. Maxaa ugu jooga mataqaana? Waxaan sugu hayaa confirmationka weekly template. Isbuuc hore waxaan ku iri koran suuqu sii raacdeyahay. Maxaan ugu sii raacdeeyaan ku iri mana sii inta ma ahayn. Macnaha waxaan kor ugu sii raacdeeyaa waxay tahay Thursday close above, Wednesday close above, Friday close above. Aan ku sii raacdeeyaan ku iri kor u sii raacdeyahay. Templatedan ayaa anigii hagaysay oo macnaha front side day one, front side day two range expansion, front side day three aan ku sii raacdeyahay suuqaas. Barkee templatedan ayaa anigii hagaysay hadda mujida. So template hadda samaysanto isbuucan oo Isniin Talaade ah, confirmationkeeda waa closing price. Closing price-na price meel ku xiran ma aqaano. Ya, I'm not expert, my friend. Ama dhibaato ay ma taqaan adiga. Marka expert aad iska dhigto waa marka aad go'eyso weeyaan. You don't know what you're doing, laakiin waxa dhaco ayaad aqoonsan kartaa. Iska leeyahay marka expertnimada banaanka iska dhig. So waxay tahay mana so inta ma ahaa Arbaco close inside. Ya maalinta la yidhaahdo Friday, Thursday close inside, Friday inta ku rabtaa ma outside rabtaa? I don't know. Ma below rabtaa? I don't know. Ma inside rabtaa? I don't know. Fahmaysa? Halka ay leedahay halkaas weeyaan gold. Yes, maxaysa hasi baa shufuuda haddaa fahanta weeyaan. Haddaa three levels maanta aan xifdisay, three levels maanta inta xifdiyey, aan three levels daily inta xifdiyey aan wareeray. 3 days weekly hadda ku dar, haddana 2 ma isku dar, waa wareer kale. Haddana 3 months ku dar, haddana wareer kale. War intaa kasiga yihiin meel wax kasiga yihiin, inta siga yihiin, intaa siga yihiin, daily isku darta waa si waxbaasiya. Okay, meesha wax ka yihiin iyo three levels waa weekly template. Haddana ku kordar haddana ya okay, haddana weli waxbaa siiya. Time frame-yada lala isla shaqeeyo ayaa haddana iga maqnaay. Rafaadka aa maray waa yaabaysiin wallahi bilaa tallah. Fahmaysaa? Hadda weekly template, so weekly dad soo maahan haa. Inta maxay tahay? Waa weekly H4 time frame mujida. Marka H4 time frame ka akhriya, markaas waxaa ka akhriysaa H4 time frame maarata. H4 time frame la joogi casan mujida. Haddii monthly level yihiin maanta waxay ah waxaa ka akhriysaa daily time frame ka akhriya maarata, ka akhriya maarata. Haa, daily la shaqeyso, iska ilaali. By standard daily ka akhriya, by SBR zone, RBR zone, support become resistance, this become support, daily ka akhriya. Soo soco weekly imaad. Marka waxaana saan kusoo fadanay marba mid hel, marba mid hel, haddana raadi, marba mid hel, haddana raadi, wareer wareer, lacag sameey, wareer, qajajac. Rafaadka aan ka soo maray waa war la adiin saaxib yaal. Waxaan rafaadka soo maray aan tartiib in kuu sheego waay. Haa, fahmaysa saaxib yaal? Daily aan tagaa marka week markaan tago waxay tahay waxaan tegayaa marka H4 time frame. Marka Time frame extension akhri, SBR zone akhri, wax kasta akhri, candle confirmation akhri, wax akhri aan ku jiraa marka. Ma meesha, saaxib yaal? Haa, three levels marka do akhri, three things marka do, break out, pullback akhri, higher high akhri, lower low akhri, higher high, lower low, higher high akhri, down trend, lower low akhri aan ku jiraa marka. Then I need to see you see Have guys together. Okay, waxay ma haddana daily imaa marka daily imaado, yesterday high, yesterday low, soo ma ahan? Haa, waa levels, three levels: yesterday high, yesterday low, yesterday closing price. Three things market do: break out, pull back, break out, continuation, fake out, break going opposite, break out, pull back, stay in range. Okay, kadib marka intaa hesho, inta fahmay, haddana wareer ileen H1 la shaqeyso, H1 aan la shaqeyso. Marka H1 see ula shaqeysaa? Marka waxay ula shaqeysaa by structure: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. See ula shaqeysaa? By candlestick confirmation. See ula shaqeysaa? RB zone, SBR zone. So waxay tahay mujida adiga yesterday maxay tahay? Yesterday high, yesterday low, RB zone laga noqday marta intay ahayd support become resistance shalay, fahmaysaa? Means hadda maxay tahay? Inta maxay tahay? This our RB zone. Hadda marka New York furmo galabta, inta maxay tahay? Waa support become resistance, saaxiib. Ya, pure price action trading. Ya, marka New York furmo waxay tahay? Inta maxay noqonaysaa? Ya, waa support become resistance, guys. Means waxay tahay suuqa intuu inta tago oo inta laabto, yaa, oo inta ku laabto oo halkaas rejection ka sameeyo oo sii dhici rabiyaa ya, oo sii dhici rabiyaa. Marka suuqa maxay tahay? Waa pure price action trading. Marka isma concept aad xid afahanto, wallahi waxaad moodaysaa maaragtay inaad caalimta is ogeysaa, laakiin cilmi kaama maqnayn. Waxaad ogahaysaa calashaan waxay tahay in calashaan wax yaroo tactic ama fiiriya, day one, day two, day three. Wuxuu yiri day one weeraryaa ninkan, wuxuu yiri three things marka do. Inta maxay tahay? Waa yesterday closing price. They break out, they pull back, they trend. Marka waxay tahay they trend ku jira maho lower low akhri. Marka strategiga lower low, lower high, lower low, lower high, then new lower low, soo maahane? Yaa wixii le waay, this is nothing new. RB zone akhri. Marka RB zone maxaa aragtaa? Support become resistance. Inta maxay tahay? Meesha ugu dambeysay suuqa virus isaga daya waa fahmaysa. Kadib waxay tahay we expect more sell, insha Allah tacaala. Fahmaysa, saaxiib yaal? Baashaas ugu waxaan rajaynayaa fataa, saaxiib yaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala. Marka fudud, marka aad fahanto saanay baashu u fududahay. Aan hadda maxaa isku daray? SBR zone, support become resistance. Maxaan ku daray haddana? Lower low, lower high, lower low. Maxaan ku daray? Three levels. Waxaan isku adduun isku qorso waa. Maanta ayay tahay day one, maanta ayay tahay day two, maanta ayay tahay day three, maanta ayay tahay day one, maanta ayay tahay day two, range expansion. Maanta ayay tahay day three, reversal. Yeah, day one open range, day two range expansion, day three reversal. Fahmaysaa? Day one reversal, day two range expansion, and day three territory and closing range of the week. Taas baa shuruudda. Waxaan rajaynayaa fahanteen, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xifdi processka maanta ayaa tegeysaa calaa three levels every trader has. Oo ninkaa sheegaya qoro. Markaa qorato three levels every trader has, yes, three things marka do. Yaa la shaqeeyo? Daily time frame la shaqeeyso. Ashraf waa runtiis. Waxa lagu sheegay miska aaminay maya, backtesting sameey. Waxaad tegeysaa weekly time frame, three levels: last week high, last week low, last week closing price. Three levels if a trader has, three things marka do. Break yaa la shaqeeyo? H4 la shaqeyso, break out, pullback, continuation, higher high, higher low, higher high, higher low, lower low, lower high, lower low, lower high. Yaa yar meeshaan oo midhaas u sharaxay ee wuxuu fudayd badanaa horuniyo iyo si 2 sano u wareersanay, fahmaysa? Macnaha ninka cilmigu ma soo kordhin ee qidadan tuso qidada.
Meesha SNR oo ku trade gareeyaa SBR zone iyo RB zone aad u yaqaanaa, fahmaysaa? Marka wuxuu yaqaana u fududay aniga sidee ku shaqeysaa, taa ku shaqeysaa, aduu taada horgeysa hoosgeysa marka, fahmaysaa? Marka waxay tahay markaas haddaa fahanto higher high, higher low, higher high, SBR zone, RB zone akhristo, kadib ka soo soco. Marka three things market do daily imaad. Marka inta timaad waxay tahay waxa weeye haddana waxay tahay daily akhri haddana yesterday high, yesterday low, yesterday closing prices, H1 time frame tagay cashar akhri haddana. Marka price ka akhri bil daa'im lower three things market do yesterday high, yesterday closing prices, three things market do break out, pull back, continuation, lower low, lower high, lower low, lower low, lower high, lower low. Mujda break out, pull back, continuation. Hadda low bilaabno. Hadda maxay maxaa bilowday? Lower low waa bilowday, lower low, lower high, lower low. Ya everything waxay naqayaan cambuur carab saare. Fahmaysa saaxiib yaal? Waxaan fahanteen saaxiib yaal oo baasha fududeeyey maalintan aniga amaan day one open range maxay ahayd? 40 daqiiqo kuusii dhameeyo, 30 daqiiqa dhiga. Day one open range soo dhameeyan haa. Day one open range soo maan ahaa. They break up, they pull back, they turn higher high, higher low, higher high. Kadib waxay tahay SBR zone ayaa lagu soo laabanaa. Mujda higher high, higher low, higher high, overall higher high, higher low kusoo laaba. Haddana marka higher low soo laaba, soo ordaan badanaa suuqa soo ordaya. Okay, then waxay tahay suuqii higher high uu sii socdaa. Day two range expansion muxuu sii socday? Suuq higher high u soo socda ayaad heshay. Marka day two range expansion, suuq higher high u socdo ayaad heshay. Marka haddana inside wuxuu ka sameeyey higher high inside, higher low inside, higher high kale. Haddana muxuu kaloo sameeyey? Wuxuu sameystay haddana RB zone wax la yihahdo, support become resistance kaloo samaystay maata oo samaystay price action maata RB zone oo samaystay support become resistance, resistance become support, flip zone. Maxaa soo gala marka? Day three range expansion, day three reversal soo gashay muhu ahaa. Okay, suuqa higher high, higher low, higher high oo ku socdaa muhu ahaa, higher high, higher low oo ku socdaa muhu ahaa. Beautiful textbook template. Day three reversal ayaa rabnaa muhu ahaa. Inta maxay ahayd? Continuation template. Haye, inta maxay ahayd? Flip zone template. Waa SBR zoneki weeyaan, waa pure price action trading saaxiibayaal. Again maxaa suuqa kaaga tegey? SBR zone, RB zone kaaga tegey shiqii. SBR zone iyo RB zone ayuu kaaga tegey. Higher high uu samaystay, higher high markuu samaystay, higher high uu samaystay, higher low uu soo laabtay. Kadibna waxay tahay higher low, dana higher high uu sii aaday shiqaygiyo tooshaa maarta higher high uu sii aaday. Day two range expansion, day three trend trade kudaro dhamaystirtay. Kadibna muxuu ku xejiyey? Day three trend reversal collapse maarta ya day three trend trade ku xejiyey. Kadib waxay tahay yow soo dadara marka first SBR zonekii oo maalintaas soo dara marta supportiyaashan ayuu soo dara. Marka mida inta waxay tahay supportigan ayaa lasoo daray, intaa kala soo daray, supportigan kala soo daray marta waxaan inta lagaa siiyey marta inta lagaa siiyey bas la soo daray break pullback continuation marta. Laakiin haddii aad SBR u fahansanid marka waxaa yidhaha Asian logo haddii la daro aan qaadan rabaa suuqa aniga waa la socdaa trading marka laga raadaya ya dhac dhulka la gala. Marka beautiful, beautiful day wala, masha Allah, masha Allah. It can come next week the same. Laakiin ma fahansan tahay waa su-aashu. Su-aashu waxay tahay ma fahansan tahay weeyaan. Isle waa shaqigu ya. Kadib waxay tahay haddana maalintan maxay tahay haddana day one three reversal reset haddana sameysaa la yidhi. Haddana day three trend trader anuu shala waa buy suuqa ere waa lala yaab suuq buy ma waa buy arag waa buy buy ma ah ya. Marka waxay tahay day one three levels every three xasan taagan aniga yesterday high, yesterday low, yesterday closing price, yesterday closing price, breakout, pullback, continuation ka dhacday. Marata saaxiib yaal, waxa dhamma dhib badnee waa un liquidity iyo wax beenaa suuqa lasoo geliyey, liquidity iyo suuqa price action saaxiibkay. Waxay price action ka baxsan af Soomaali waaye, waxay price action ka baxsan waa iska af Soomaali. Suuqa beenta beenaha dadka suuqa ku fashilma iska sheegaan wixii ka baxsan. Anigu waxa waaye waxaan fahmi kara ma ahaba. Price actionna waxa weeyaan saasay u fududahay. Price actionna levels la yaqaan hoos tagtaa. Price actionna hayacda ma ahan. Pure price action trading saaxiib, fahmaysaa?
Beriga waxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa closing price, closing range la yihahdaa. Waa tanaa marka, saaxiibayaal, template waa tanaa iyo template waa tanaa ee iska fahan qoro ee isbuuca dhan lacaga dhama sameeyeen. Yaa intaa maxay tahay? Waxaad sameysaa backtesting ku sameey, 10 pair lacag ku sameey, 10 pair ku sameey backtesting, kadibna isbuucda 10-ka pair daawo, kadibna live market u arag, kadibna waxay tahay shaqo galta, insha Allah tacaala. Three levels monthly, three level weekly, three things market, three levels monthly, a daily time frame, three things market do, break out, pullback, continuation, higher high low, higher high low. Yeah, three weekly levels, three things market do, higher high high low, higher high high low, higher low low high low, three levels daily, H1 time frame, higher high high low, higher high low, SBR zone, RBR zone, free cash, day one, day two, day three, day one, day two, day three, day one, day two, day three, front side template, back side template. Yeah. Xasan fatin saaxib, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Intaas ku fududeyso, insha Allah. Isbuucda maxaan ka filaya cashaan ya price ku xirma aan ka sugo aniga. Waxaan ka filaa hadaba kuma sheegi karo, been ku sheegi mut, laakiin I need to see the price close below the weekly template, my friend. Ma beenaan kuu sheega aniga? I'm not expert. Aniga amar daim xeer ama aniga I'm not expert, my friend. I don't know what's going to happen ere, laakiin suuq wuxuu sameeyo ayaan aqoonsan karaa anigu. Ya suuq wuxuu sameeyo hadduu below close ay dhacdo, tan waa aqoonsan karaa. Below ay dhacdo waa aqoonsan karaa. Haddii inside close dhacdana, marka khatarta jirto waxay tahay عشان market strategy u baahan weli akhri low low high u baahan collapse. Maxaa saaxiib? Marka insha Allah tartiib tartiibka sug, tartiibka confirmationka sug, confirmationka sug. Aawe confirmationka isaan u diray inay Friday closing price muhiimtaan kuu sheegaya yarkaana u diray, saaxiib. Kan waxaan ku rahdaa closing range of maarata, open range, Monday range expansion, midweek range, range reversal, closing price maarata. Aawe su-aasha kun waa tana, waa tan. Marka Monday first two time frame which will typically form this my basic model is back is back is back. Qoraalka akhrisanayo ha muxuu leeyahay? My basic form of waxa weeyaan taagan yahay Monday, Tuesday ayaa macnaha support sameynaya. Haye, Fridayna waa closing range of the week taagan yahay, waa closing price means waxay tahay hadda anigu waxaan banaanka ku joogo mataqaan adiga, I'm waiting for closing price. Ya daa'ira suuqa anoo jabso means waa qiyaaso haya, I'm expert. Jabsaan taagana darab guduhu ku xirmaya mana og, ya darab guduhu ku xirmaya mana og, laakiin I need to stay away, my friend, and wait for the closing price confirmation. And next week I trade day one, day two, day three peacefully, day one, day two, day three peacefully, day one, day two, day three. Backside sell aan kasii rabaa dalad. Backside maxaan ka furas, maxaan ka rabaa? Sell aan ka rabaa. Backside xitaa sell aan kasii rabaa dalad usbuuca dambe. Back xitaa sell aan kasii rabaa backside. Haddii fataa saaxiib yaal, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.